Bismi illahi raxmaan raxiim, wsala allahu wasalam calaa sayidina wa mawlana Maxamed annabiy lumiy wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waxaa ila daawataan ninka odaga ah.
Ismaaciil, haddaan sokor cuno, ma xalaal baa cuno mise xaaraan?
Xaaraan ba ambate.
Maxamed, haddaan sokor cuno, ma xalaal baa cuno mise xaaraan?
Sokorta haddii aad ka heshid, maxaa la isha geedihii Ilaahay ku xalaaleeyey, marka waa ku xalaal, laakiin kan kale Maya.
Sonkor baan ku idhaha, sonkor.
Maya.
Sonkor haddaan cuno, ma xalaal baa mise waa xaaraan?
Maya, xalaal maaha.
Guure.
Maya, xalaal ma aha.
Fiyoore.
Sokorta kiishash ku jidha waa xaaraan.
Fortune. Foos.
Wallahi hadda ani arrintaas confuse baan ku ahay, because sokorta waxbaan ku samaysanay.
Afka haddaad saartid, afka xaaraan baad bararta, sababtoo ah waxaad fududaysatay wixii Ilaahay subxaana wa tacaala si xikmada kuugu sheegay inaad ka fogaatid, oo ahayd rijsun min camali shaytaan. Ma huwa rijs? Rijs waa shukr.
Doctor Ism, la'aanteeda lama joogi karee.
Dee daldal xaaraan.
Daroogada macaan.
Micnaha taabanina maana la yiri.
Rijsun min camali shaytaan.
Subxaan Allah.
Iyadoo dabiici meelo kale laga helaa malabka iyo Tan bini'aadamka sameeya waa xaaraan.
Rijs. Ilaahay muxuu ka xaaraantimay? Alkhamr. Khamri maxaa laga sameeyaa? Sugar.
Fruit laguma sameeyo.
Alkhamr huwa sugar. Rijsun, الرجس هو sugar. Rijsun min camali shaytaan. Inaad qur-aankiina ku tadabburtaan oo barataan, markaasaad xaaraanta iska ilaalin lahaydeen. Laydinkama kari karaya. Halkaan soo dhiga waaweyntii. Afka haddaad saartid, xaaraan baad barartid.
Micnaha haddii example wax lagu karsado.
Ama wax ku karso ama wax ku
Because ani horta sokorba ma isticmaalin, laakiin general kaaga hadlaya guriga way taalaa.
ama wax ku Karso ama wax ku walwalaaqo ama wax ku kari, kullamaad sonkor isticmaashid waa kullamaad xaaraan bareed, adoo khamri cabay la mid. Sababta inta khamridu kuu geysato ayay iyadana kuu geysanaysaa. Farqa u dhexeeya muxuu yahay? Kaliya waa midab iyo iyadoo la fariisiyo, iyadoo dareera ah. Farqa kala udhexeeya ma jiro.
Waxaan filayaa ninkaas waa soo aragteen. Waxa uu ka mid yahay maliibaanayaasha shayaadiinta baraha bulshada lagu soo daayey, oo aan isleeyahay gaala ka dambaysa. Soomaali waa diinteedii waa loo soo dhigtay. Waxaan isleeyahay dadkii caqligii miyaa ka tegey? Maxay yihiin dadku? Ma xasharaad ba? Xayawaan miyaa? Maxay yihiin dadku? Caqligooda xataa macnaha meelu aadama garan kartid. Ninkan hadda aad soo aragteen wuxuu uu ku hadlayo, iska daa diin iyo aqoonteeda xagga inta la iska dhigo, xataa caqliyan sokor ayaa khamro ah oo Ilaahay wuxuu ku yidhaahda ka fogaada. Midka qaadanayo soo xayawaan maaha? Soo wax caqli xun maaha? Wax aan la aqbali karin qofka aqbalahaya xayawaanku ka liitaa, sababtoo taa xayawaanku ma ahan. Wixii uu arko oo markaas Ilaahay u calfo ayuu cunaa. Waxa yacni Ilaahay aan u calfinna maba cunaba. Laakiin dadkan wixii Ilaahay xalaal uga dhigay xaaraanta ka dhigaya oo haddana ka dhegaysanaya. Ilaahay Qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: "Walaa taquuluu limaa tasifu alsinatukum alkadib haadaa xalaalun wa haadaa xaraam." War ha dhihina oo ha ku qowlina waxa yacni carabadiinu ay sheegahayaan oo ah kana xalaala kana xaaraana, litaftaruu cala Allaahi alkadiba. Ilaahay inaad ku been abuurataan darteed baa sidaas u leedihiin. Ina aladiina yaftaruuna cala Allaahi alkadib, kuwa Ilaahay ku been abuuranaya, laa yuflixuuna, kuwa liibaanaya maaha. Waa ma liibaan wey qofkaas. Aakhiradiisana waxa weeye waa aakhiro khasaartay, waa ahlunaar wey. Ninkaanse aayaadka Qur-aanka ahayd buu ku ciyaarahayaa, diinta Islaamka ayuu ku ciyaarahayaa. War waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed, ninkan ha laga fogaado. Fataan waay, waa dajaal wey, waa shaydaan wey, ha laga fogaado. Waxaan ka baqayaa hadda maanta gaal Katoliga intuu laba Carabi iyo aayad isku kiin saaro inuu diinta o dhan idinka fasahaadinayo. War culummada Islaamka waa taqaanaan, dadka diinta ehelku ah waa taqaanaan. Mid kastoo baraha bulshada yacni aan aqoon diineed isagoon lahayn iska qaaq yidhaahda, wuxuu helayaa cawaan iska dhegaysata. War Ilaahay ka baqa oo waxaan iska daaya. Haddii aad tihiin kuwan shayaadiin isu camiraysana, ummadda Allaha idinka qabto, sababtoo tahay waxaad usoo xaydxaydateen inaad ummadda diintooda ka fasaadisaan, inaad dhaqankooda ka fasaadisaan, inaad caqligooda ka fasaadisaan. Marka ummadda Soomaaliyeeday, indhaha fag kala siiya oo indhaha fura. Marka uu ku leeyahay sokorta waa khamro, haddana caqli xumadiisa wuxuu ku leeyahay khamrada sokortaa laga sameeyaa. Yaa asala, yaa safarac? Marka shayga marka asalka ah, shayga markuu asal yahay, asal ahaan xalaal buu wey. Khamrada imise shay baa laga sameeyaa? Cinibka waa laga sameeyaa, haddii la kuurayahay masagada waa laga sameeyaa, yacni haruurka kale waa laga sameeyaa, galleyda waa laga sameeyaa, ashyaa badanaa laga sameeyaa. Marka galleydu xaaraan miyaa?
Ka fogaada miyaa Ilaahay yidhi? Masagada Ilaahay ka fogaada miyuu yidhi? War caqli xumada sideeda banaan, shay asal ah baa faraca oo asaga ka farcama darteed baa xaaraan u noqday, xaggee laga arkaa? War cawaannimada iyo caqli xumada, kan waaba caqli xun yahay, inuu caqli xun yahayna waa u jeednaa, laakiin dadka isagoo caqli xun raacaya ka war, soo kama sii caqli xuma, soo kama liita. Wuxuu ku leeyahay sokorta, khamrada sokortaa laga sameeyaa, marka sidaas darteed sokortu ama ha dareerto ama ha fadhido waa khamro. Khamro waxaa la yidhaha shay maskaxda iyo caqliga gedinahaya, khamro la dhahaa. Sokor caqliga iyo maskaxda miyay rogtaa? Haddaa rabta hambo oo mar labaad hambo oo saddex hambo. War cawaankan caqliga xun oo aan isleeyahay xataa diinta Islaamka inuusan haysan aan u malaynayo oo uu diinta uu ku soo gabanayo, ninkan ha la iska jiro, ummadda Soomaaliyeed ha iska jirto, ha laga fogaado, ha la isaga digo. War bisinka yaasiinka, xaaladdu meel xun bay maraysaa. Soomaali meel xun bay ka deganaysaa. Waxa kuwaan diinta maalin dhahayo, Soomaalida dhahayo diintii Islaamka waa ka baxnay oo Christian baan nahay, waxaanoo miiran oo shayaadiinaha wax u akhriya. Qofka marka dambe wuxuu gaarayaa xaalad uu isla hadlo nafsi ah, shaygan xaaraan wey, kan xaaraan wey, kan xaaraan wey, kan xaaraan wey, sida loo leeyahay aakhirka inuu dhaho war aniga sokor baa xaaraana, kaa yeeli maayo, diinta Islaamka waa inkaga teg. Sababtoo tahay sokor baa xaaraana kaa dhegaysan maayo. Mid iska caqli xunoo caqligiisu gaaban yahay baa qof noocaasoo kale inta dhow leeyahay diinta Islaamka dhowaan ka tegey. Maxaa yeelay diinta sokorta xaaraan ka dhigaysa maxay tahay? Marka caqliga yaa laydinka sirin, yaa laydin sirin. War kaliibkaas asaga shaydaankaana gaarsiiya, ummadda Soomaaliyeedna gaarsiiya. Shay asal ah sidee buu shay faraca awgiis uu noqday xaaraan? Bal weydiiya xataa caqligiisa, intaa keliya weydiiya caqli xumadiisa inuu cawaan yahay, intaa keliya weydiiya. Khamrada shaygii ma khamraa la xarimay mise shaygii laga sameeyaa la xarimay? Ilaahay muxuu xarimay? Ma khamradii buu xarimay mise shaygii laga sameeyey buu xarimay? Daalimkaa Ilaahay ka furtay oo diintii Ilaahay ku ciyaarahayde. Marka yaa laydin sirin insha Allah. Aad baan idin salaamayaa, kiliibkaasna gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.